Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascanood. Ciidamada xoogga SSC oo ka warhelay xogtaasi oo hegan buuxa la geliyey. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC oo sheegay in saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan ay Somaliland xog uga saari doonaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood. Ganacsatada magaalada Boosaaso oo Daacish lacaga badan ay kusoo rogeen iyo hadalhayn badan oo ka tagaan magaalada Boosaaso. Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan inagu soo aadan la hor keeni doona mooshino isbarbar socda oo baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan. Baadhitaan xoogan oo lagu sameynayo wixii sababay askartii maalmo dhoweed ku dagaalantay magaalooyinka Baraawe iyo Ceelberde. Bada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanaya wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xoga aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa oo dhowr jaha ay kaga soo qaado magaalada Laascaanood. Aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay halkaasi ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabushay, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay doonayso in dhowr jiho magaalada Laascaanood weerar ay kaga soo qaado. Waxaa la sheegayaa dhinaca galbeedka, bariga iyo dhinaca kale ee waqooyiga in Somaliland ay go'aansatay in weeraro aada u culus ay kaga soo qaado. Xogahan waxay tilmaamayaan in Somaliland ciidamo aada u tiro badan ay keentay, iyadoo la sheegayo hub aada u tiro badan inuu uga soo degay dekada Berbera ee Somaliland. Waxaana la sheegayaa intaasi kabacdi Somaliland Laascaanood weerar ay kusoo qaado. Xogahan ayaa waxay tilmaamayaan kadib markii guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland uu iscasilay, taasoo la sheegaya Somaliland inay rajo ka lahayd oo waanwaan ay la galaan dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaasi kabacdi waxaa la sheegayaa Somaliland inay doonayso in weeraro culus ay kusoo qaado magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan magaalada Hargeysa waxaa kula kulmay saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland, iyadoo oo la sheegay inay ka wada hadleen duulaan lagu qaadaya magaalada Laascaanood. Mada xoogga SSC ayaa la sheegay inay ka wareen xogahaasi ay Somaliland doonayso in duulaan magaalada Laascaanood ay kusoo qaado, iyadoo la sheegaya ciidamada xoogga SSC in la geliyay hegan buuxa. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegay in ciidamadooda hegan geliyeen, iyadoo la sheegaya inay dhowr jaa ka kulaalayaan xerada Gooja Cadde. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay ku qaadi doonaan weeraradii ugu cuslaa magaalada Laascaanood ee gaar ahaan xerada Gooja Cadde, isagoo shaaca ka qaaday inay sugayeen muddada inay u dhammaato Somaliland loo qabtay inay kaga baxdo halkaasi. Loo qabtay Somaliland inay kaga baxdo duleedka magaalada laga bilaabana faraha ka laaban mayno, dhowr jahana waxaan ka joognaa, weeraro culusna waan ku qaadi, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in dhaqaayo xoogan laga dareemayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan gaadhay halkaasi ayaa waxaa la sheegay in ciidamada xoogga SSC ay ku amreen in heegan buuxa ay galaan oo u diyaar garoobaan wejiga labaad ee Somaliland la doonayo in looga saaro deegaamada SS. Magaalada Boosaasona wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ay kooxda Daacish kusoo hortay lacagaha u tiro badan. Wararka aanu ka helna magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in kooxda Daacish lacaga xaddhaaf ay kusoo rogtay. Kooxda Daacish ayaa waxaa la sheegay in lacaga aad u tiro badan oo xaddhaaf ah ay kusoo rogtay ganacsatadaasi, iyadoo la sheegaya ganacsatada qaar inay ka biyadiideen lacagahaas inay bixiyaan. Waxaa la sheegayaa fariimo kala duwan inay usoo dhacayaan ganacsatadaasi oo loogu hanjabaya haddii lacagtaas ay bixin waayaan in tallaabo ay ka qaadayaan. Laakiin waxaa la sheegaya ganacsatada oo tiro badan inay ka biyadiideen lacagahaas inay bixiyaan. Maysan hadal xukuumadda maamul goboleedka Puntland lacagahaasi xaddhaafka ah ee kooxda Daacish ay doonaysa inay ka qaado ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari.